Number one, gabadha la yidhahda Sucdi Barre Noor, waxay keentay 99.5, waxay ka socotaa Wajir South. Baaraka Allahu fiik, cimriga Allaha dheereeyo. Baaraka Allahu fiik. Number one 30-ka jus waa gabar la yidhahda Sucdi Barre Nuur. Lacagteeda jaa'isada ah waa 200,000. Maasha Allah, maasha Allah.
قل ما برتم.
Wuxuuna ka socdaa Wajir North. Maasha Allah, maasha Allah.
One gabadhan oo number one kusoo baxday, gabadhan waxay ii sheegtay inay agoon tahay, waxa aabeed Allah u naxariisto. Waxaa kaloo ii sheegtay in madrasadda ay ku jirin oo Qur-aanka u baray walaalkeed. Ahay. Marka walaalkeed iyo hooyadii dhashay, marka hore waxaan rabay waalidkeeda, labada waalid iyo macallinkii wax baray. Marka aabeed ma noola, hooyadeed iyo macallinkeeda walaalkeed ayaan u ballan qaadaa labadaba in xajka aan geeyo, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan siinayaa ayaga xurnimada waayo dhib kale inaa iska jira laga yaabaaye, haddii wixii xaj ku aadi lahaayeen si kale in loo siiya ay rabaan, ayaga go'aanka ka gaaraya. Laakiin intii labadooda xajka lagu geyn lahaa, insha Allahu tacaala, ayaan bixinayaa. Baasboor hadday laheenna, wasiirka iyo idaaradiisa ayaa sida ugu dhaqso badan, hadday tan xajka ay doortaan, kala shaqaynayso in aan u goyn, insha Allahu taala.
Sidii dadkii oo maaragtay walaalaheen MCA oo meeshaan soo taagin ay sheegeen, waxaan usoo bandhig rabnaa dadka culummada ah 5tan sano inaan isla shaqeyn, insha Allahu tacaala, wixii ku xisaabsan diinta iyo akhlaaqda diinta iyo welfare culummada. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, wasaaradda iyo culummada iyo maaragtay baarlamaanka inaan iswakaashaana oo maaragtay si aan ku mar lahayni sharciyaal, insha Allahu tacaala, dadka naga dambeeya ay maaragtay faa'iida ugu keenaan.
Farxad aada u weyn inaan la qaybsada culummadii ardidan ka soo shaqeeyeen oo diinta soo bareen iyo waalidiintii soo barbaariyeen ilmahan maanta ayagana xafladdan iyo Qur-aanka xifdiyey. Hooyo ahaan iyo waalid ahaan waa midaan aada ugu faraxsanahay, waana mid aan raba culummada meel walboy joogaan inaan garab u noqono, mas-uul ahaan iyo hooyo ahaan inaan garab u siiyo 5tan sano oon maamulka haya. Xadiidkeena nabiga wuxuu leeyahay, sala Allahu calayhi wasalam, ninkii diinta inuu barta suu faafiya waa wax weyn, sooma? Marka waxaan leeyahay idinka aad baa u mudantihiin maanta, waa farxad weyn oo inla qaybsanayno.
Aniga joogitaankayga halka waxaa waaye sharaf oo garab istaag xafladdan la diyaari oo diinta kor loo qaadaa garab istaaggeedii waa. Marka anigoo in person u imaaday, waxaan gacan siinayaa tartankan. Waxaan congratulation u diraa ardayda ka soo qayb qaateen iyo culummadii soo diyaariyeen oo wakhti siiyeen. Waxaa kaloon mahad gaar ahaan u celinaa gavanaha iyo madaxda inta wada joogta oo wakhti u heleen in ay sharaf u yeelaan diinta kor loo qaada.
Waxaan rabaa inaan mahad weyn u celiyo dadka ma aragtay soo qabanqaabiyey tartankan Qur-aanka oo subcounties-ka ka soo bilaabay iyo ardayda ma aragtay ka qayb gashay oona ku guulaysatay. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk, mabruuk. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.